Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xalay dagaal uu dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab iyo ciidanka deegaanka uu ka dhacay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa wararku waxay sheegayaan in halkaasi uu geystay khasaare kala duwan. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ciidamada Danab oo ka baxay magaalada Jowhar kuna sii jeeday dhanka gobolka Hiiraan ay isku dhaceen maleeshiyaadka deegaanka ee ku sugan degmada, waxaana labada dhinac dhex maray iskahorimaad toos ah. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka degmada Ceelbaraf, Abuukar Axmed Cabdulle, oo la hadlay saxaafadda ayaa ka warbixiyey dagaalka, wuxuuna eedeyn u jeediyey ciidanka Danab. Waxa uu sheegay in ciidamo watay gawaari shacab afkana u duuban yahay ay soo galeen gudaha magaalada, kadibna ay dhibaato xooggan ka geysteen, waa sida uu hadalka u dhigay. Degmada Ceelbaraf waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan. Ciidan hubaysan oo ku libisan dareeska ciidanka oo wata gaadiid shacab oo markaasi afka uu duuban yahay ayaa meesha waxa ay ka sameeyeen fowdo iyo qalqalgelin, ayuu yidhi guddoomiye Abuukar Axmed Cabdulle. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada ay isku dayeen inay qoryaha ka furtaan dhalinyarada deegaanka oo ay ka mid yihiin macawiisleyda, balse ay iska caabiyeen. Waxa uu ku eedeeyey inay markaasi argagax ku sameeyeen shacabka degmada inta ay ku sugnaayeen gudaha Ceelbaraf oo ka mid ah magaalooyinka laga xoreeyey Al-Shabaab. Waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan ay wadaan baaris, islamarkaana wixii soo kordha ay la wadaagi doonaan shacbiga Soomaaliyeed, sidoo kalena ay doonayaan in lala xisaabtamo ciidankii ka dambeeyey dagaalka halkaasi ka dhacay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.